Ma ogtahay waxa dhacay 25-kii Sebteembar 2025? Warbaahinta dalkaasi Iiraan ayaa faafisay dukumentiyo rasmi ah iyo sawirro laga soo qaaday gudaha xarunta nuclearka ee Dimona, aagaas oo hore loogu sheegi jiray in howsha ka socota ay tahay cilmi baaris nabadeed, balse sirtii ayaa bannaanka timid, waxaana la ogaaday in lagu diyaarinayay qarax weyn, sababtoo ah waxaa ku jira uranium si weyn loo sifeeyey iyo gantaalo culus. Markii la daha qaaday sirtaas, waxay si weyn u gelgeshay dunida oo dhan. Baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka ayaa waxa ay bilaabeen inay si qoto dheer uga hadlaan suurtagalnimada dagaal u dhexeeya Iiraan iyo kooxaha calanka buluugga ah. Haddaba, maxay Iiraan xilligan ugu soo beegtay in ay soo dayso xogtan qarsoodiga ah? Maxaana ka dhalanaya sirtan in la faafiyey? Maxayse yihiin waxa laga cabsi qabo ee nagu soo wajahan marba haddii siraha noocaan ah loo soo bandhigay warbaahinta? Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, kusoo bir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Muuqaalkan oo kale horey uma samayn, waxaana laga yaabaa inuu noqdo kan ugu yaabka badan ee aan abid kusoo gudbiyo channelkan, sababtoo ah sheekooyinka ku jira muuqaalkan waxay furi doonaan bog sira ah iyo macluumaad la qarinayay sanado badan. Muuqaalkan oo ka koobnaan doona taxano laba qaybood ah, waxaan kusoo qaadan doonaa arrimo aysan cidna ku dhiiran inay ka hadasho ama xitaa ay u dhawaato. Waa arrimo halis ah oo laga yaabo inay saameeyaan qof walba. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad aragto muuqaaladeyda, magaciigu waa Cabdishakuur, waxaana channelkan uga hadlaa xogaha qarsoon iyo xaaladaha dunida. Kusoo dhawow qoyskeenna, qoys ka kooban ku dhowaad 100,000 oo saaxiibo ah oo dhammaantood jecel in ay ogaadaan waxyaabaha qarsoon, yaabka leh iyo xaqiiqooyinka la qariyey. Iska diiwaangeli channelka oo ha noqon bakhayl, aniga kuu huba kama shalaayi doontid. Muuqaalkan waxa u baahan yahay taageeradaada, hal like iyo hal comment si uu gaaro dad badan. Mahadsanid. Haddaba, inta aynaan bilaabin muuqaalkan, maxay tahay aragtida aad ka haysato nuclear? Fadlan aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Weliba intaadan muuqaalkan daawan, muuqaalka jooji, noogu soo qor qaybta hoose ee commentiga si aan u ogaano fikradaha dadka iyo waxa kugu soo kordhiyey muuqaalkan. Hagaag. Marka aad maqasho ereyga nuclear, waxa ugu horeeya ee maskaxdaada kusoo dhacaya waa qarax weyn oo leh iftiin caddaan ah oo liqaya magaalo dhan. Laakiin xaqiiqda dhabta ah ayaa ah in nuclearka aan loo adeegsan keliya qaraxyo iyo dagaallo. Waxaa sidoo kale loo adeegsadaa daawooyinka, caafimaadka, korontada, beeraha iyo dalagga. Isla tamartaas ayaa mar sabab u noqon karta inay wax weyn ka beddesho nolosha malaayiin qof, marna waxay sababi kartaa in lagu burburiyo dalal dhan. Nuclearka waa seef laba aflaa: dhinac waa horumar iyo tamar, dhinacna waa burbur iyo dhimasho. Hal qalad oo yar oo ka dhaca xarun nuclear ayaa bedeli kara mustaqbalka meeraha aan ku noolnahay oo dhan. Haddaba, xaggee ka soo askuntay farsamada nuclearka? Aan dib u fiirino taariikhda. Ma ahayn hal abuur si kedis ah loo ikhtiraacay ama fikrad si lama filaana loo helay. Waxay ahayd natiijada ka dhalatay horumarka cilmiga fiisigiska qarnigii 20aad. Markii saynisyahanadu ay bilaabeen inay si qoto dheer u daraaseeyaan atomka, waxay ogaadeen in gudaha unugaas yar ee la yidhaahdo nucleus ay ku jirto tamar aad u xoog badan. Markii la sameeyey tallaabadii ugu horreysay ee nuclear fission 1930-yadii, waxaa caddaatay in haddii tamartaas la sii daayo ay noqon karto furaha albaab cusub. Fikradda ugu weyna waxay ahayd mid sahlan balse halisteeda leh: haddii ay jirto il tamareed oo leh awood sidan u weyn, waxaa suurtagal ah in loo adeegsado warshadaha iyo soo saarista korontada, laakiin isla tamartaas waxay isu bedeli kartaa hub burburiya dalal dhan. Marka aan ka hadlayno dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalkaas waxa uu go'aamiyey cidda qoraysa taariikhda aadanaha. Taariikhyahanadu waxay yidhaahdaan haddii Jarmalku uu guulaysan lahaa, maanta luqadda looga hadla dunida oo dhan ee internationalka ah ma aysan ahaateen Ingiriis, ee waxay ahaan lahayd luqadda Jarmalka. Sidaas darteed, dagaalkaas waxa uu kusoo beegmay xilli dunida si aan horey loo arag ay ugu tartamayso cilmiga iyo teknolojiyadda. Jarmalka waxa uu ahaa dalkii ugu horreeyey ee si dhab ah u fahmay awoodda qarsoon ee ku jirta atomka, waxauna bilaabay mashruuc weyn oo sir ahaa oo loogu magacdaray Uranium Club, koox saynisyahano ah oo isku dayay inay helaan sirta tamarta nuclearka. Hadafkoodu waxa uu ahaa hal mid oo keliya: in ay abuuraan hub awood u leh inuu mar qura soo afjaro dagaalka oo dunida tuso in cidda gacanta ku haysa tamartaas ay tahay tan go'aamisa mustaqbalka dunida.
Markii la helay fikradda burburinta atamka dabayaaqadii 1930-yadii, waxaa si dhab ah u curatay fikradda hubka nukliyeerka. Saynisyahano reer Yurub ah, gaar ahaan ka soo jeeday Jarmalka, ayaa ahaa kuwii ugu horreeyay ee fahmay awoodda qarsoon ee atamka. Mid ka mid ah magacyada ugu caansan ee waqtigaasi waxa uu ahaa Heinrich Heisenberg, oo door weyn ku lahaa cilmi baaristaas. Si kastaba ha ahaatee, Jarmalku kuma guuleysan inuu mashruuca sii wado sababo la xiriira kheyraadkii la heli karay oo yaraa iyo cadaadiskii dagaalka. Markaas ayaa fursaddii u gacan gashay Maraykanka oo si buuxda u soo galay tartanka. Wax walba waxay bilaabmeen sanadkii 1939-kii, markii saynisyahanada kale ahaa Albert Einstein iyo Leo Szilard ay u direen warqad digniin ah dowladdii Maraykanka, iyagoo uga digaya in Jarmalka laga yaabo inuu samaysto hub nukliyeer ah. Warqadaas ayaa dhalisay mashruucii ugu weynaa ee sirta ahaa ee taariikhda bini'aadamka, mashruuca loogu magacdaray Mashruucii Manhattan. Mashruucan oo si rasmi ah u bilaabmay sanadka markuu ahaa 1942-kii, waxa uu noqday howl sir ah oo baaxad weyn leh oo laisugu keenay kumanaan saynisyahano, injineero iyo khubro military. Waxaana la dhisay xarumo waaweyn oo qarsoodi ah sida xarumihii Oak Ridge, Hanford iyo Los Alamos. Keliya 3 sano gudahood, Maraykanku waxa uu gaaray heer dunida oo arkaysa uu qarxiyo bambooyin nuclear ah sanadka markuu ahaa 1945-kii. Qaraxyadii Hiroshima iyo Nagasaki waxay noqdeen fariin cad oo aan qofna ku dhiiran karin inuu yidhaahdo, "Maxaa sidaas u sameynaysaan, Maraykanow?" Washington oo muujinaysa sababta ay u samaysatay hubkaasi waxgumaada, waxay sheegtay in ujeedkoodu uu ahaa inay ka hortagaan Jarmalka oo ay ku andacootay inuu ku dhow yahay samaysashada bam nuclear ah. Laakiin xaqiiqdu waa ay ka duwaneed. Jarmalku horay ayuu uga baxay mashruucaas, waxaana caddeyd inuusan lahayn awood uu ku sii wado cilmi baaristaas sababo la xiriira dagaalka iyo khayraad la'aanta. Xaqiiqda ayaa ah in Maraykanka uusan marnaba cid kale u danayn, ujeedadiisuna waxay ahayd inuu ka hormaro dhammaan dalalka kale si uu u noqdo awoodda keliya ee xukunta dunida. Hubka nuclear-ka ayuu u arkay fure uu ku hanan karo inuu ka taliyo dunida, isagoo ka hortagaya Midowgii Sofiyeeti oo markaasi ahaa halista ugu weyn ee ka horgudbaneyd awooddiisa caalamiga ah. Laakiin intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka iyo wixii ka dambeeyaba, sirta nuclear-ka ma sii ahaan wax qarsoodi ah. Xogtii qarsoodiga ahayd ee hubka iyo farsamooyinkiisuna waxaa bilaabatay inay si tartiib tartiib ay u faafaan, iyadoo shabakado sirdoon iyo dad khibrad leh ay xogta u gudbinayeen quwadaha kale ee tartanka kula jiray Maraykanka. Kiiskii ugu caansanaa wuxuu ahaa Klaus Fuchs, saynisyahan British ah oo xog muhiim ah u gudbiyey Midowgii Sofiyeet isagoo ka shaqaynayay mashruuca nuclear-ka ee Maraykanka iyo Britain. Waxa uu si qarsoodi ah u gudbiyey naqshadaha iyo tiknoolajiyadda muhiimka ahayd ee lagu sameeyey bambooyinka nuclear-ka. Waxaa sidoo kale jiray shabakado kale oo lagu eedeeyey dad ay ka mid yihiin Arthur Julius Rosenberg, David Greenglass iyo Theodore Hall. Dhammaantoodna waxay door ku yeesheen faafinta siraha hubka nuclear-ka. Natiijadii waxay noqotay in Midowgii Sofiyeet uu si degdeg ah u horumariyo barnaamijkiisii hubka nuclear-ka. Sanadkii 1949-kiina Sofiyeetka waxa ay fuliyeen tijaabadoodii ugu horreysay ee hub nuclear ah, taasoo astaan u noqotay in dunidu ay gashay wejiga cusub ee lagu naaneyso tartanka hubka nuclear-ka. Laga bilaabo waqtigaasi, awoodda dal walba waxaa lagu cabiri jiray inta nuclear uu leeyahay, duniduna waxa ay gashay xilli cusub oo cabsi leh. Saynisyahanadu waxay ogaadeen muddo kadib in looga faa'iideysan karo hab nabadeed sida soo saarista korontada, daawada iyo horumarinta beeraha. Dad badan waxay dhahaan nuclear-ku waa halis, laakiin xaqiiqda dhabta ah waa in isticmaalka nuclear-ka uusan mar walba ahayn mid wax burburiya ama sun ah. Dhinaca kale, marka laga eego isticmaalka nabadeed, waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn in tiknoolajiyadda nuclear-ka ay dhab ahaantii badbaadisay malaayiin qof. Sektarka caafimaadka, nuclear-ka ayaa u noqday tiir muhiim ah oo lagu daweeyo cudurro halis ah. Daaweynta cudurka kansarka waxay si toos ah ugu tiirsan tahay shucaaca nuclear-ka, kaas oo burburiya unugyada cudurka. Sidoo kale, waxaa la sameeyey qalab casri ah sida PET scan iyo CT scan, kuwaasoo ka caawiyey in la ogaado cudurro hore u ahaan jiray kuwo aan la garan karin ilaa ay dadka dilaan. Marka laga yimaado dhinaca caafimaadka, nuclear-ka waxa uu door weyn ka ciyaaray soo saarista koronto nadiif ah. Goobo tamar nuclear ah ayaa maanta koronto siiya magaalooyin dhan, iyagoo aan soo saarin qiiqa carbon dioxide ee ka yimaada shidaalka dhuxusha iyo batroolka.
Taasi waxay ka dhigaysaa tamarta nuclear-ka mid guud ahaan nadiif ah marka la barbar dhigo kuwa kale. Haddii aan fiirino dhinaca beerahana, tiknoolajiyadda nuclear-ka ayaa lagu daray farsamooyin cusub sida irradiation si loo hagaajiyo tayada dalagga, loo nadiifiyo cuntada, loona dilo cayayaanka halista ah iyadoo aan la adeegsan sunta kiimikada ee dhaawacda deegaanka iyo caafimaadka. Marka haddii hubka nuclear-ka uu wax burburiyo, nuclear-ka cilmiyeedna waxbuu dhisaa, waxbuu daaweeyaa, wuxuuna nolosha ka dhigaa mid ka caafimaad badan sidii hore oo nadiif ah. Laakiin khalad yar ama dayac yar oo ka yimaada dhanka farsamada ayaa keeni kara dhibaato weyn, sida ka dhacday Chernobyl iyo Fukushima. Sida aan hore usoo aragnay, nuclear-ka waxaa samaystay Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeet, laakiin sidee ayuu ugu gudbay wadamada kale? Tusaale ahaan, Ingiriiska waxa uu gorgortan dheer kadib heshiis la galay dowladda Maraykanka, iyagoo ku bedeshay saynisyahanadoodii iyo taageero dhaqaale oo ay bixiyeen. Taas ayaana keentay in Britain ay lafdhabar u noqoto mashruuca Manhattan. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, waxa ay sii wateen horumarinta barnaamijkooda. Ugu dambeyntiina 1952kii waxay sameeyeen tijaabadii nuclear ee ugu horreysay, taasoo Britain ka dhigtay awoodda saddexaad ee nuclear-ka adduunka. Faransiisku waxa uu tartanka soo galay goor dambe. Waxa uu weydiistay Ingiriiska iyo Maraykanka taageero si uu u noqdo awood ka hortagaysa Midowgii Sofiyeet. Sanadkii 1960kiina Faransiiska waxa uu ku tijaabiyey nuclearkii ugu horreeyey lamadegaanka Algeria. Markaas ayay Midowgii Sofiyeet iyagana awoodooda usii gudbiyeen xulafadooda, waxayna tani keentay in Shiinaha la siiyey taageero aqoon iyo mid sirdoon. Sanadkii 1964kii China waxay samaysay tijaabadii ugu horreysay ee nuclear. Ugu dambeyn, dalalkii si rasmi ah loogu aqoonsaday inay samaysteen hubka nuclear-ka ayaa isu yimid, taasoo dhalisay waxa loo yaqaan Naadiga Shanta Dal ee haysta awoodda nuclear-ka ee caalamiga ah. Waxa ay saxiixeen heshiis lagu magacaabo NPT, heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nuclear-ka. Marka la eego waraaqaha, waxaa lagu heshiiyey in iyaga kadib aan cid kale loo ogolaan inay samaysato ama hesho hub nuclear ah. Laakiin heshiiskaas ma dhaafsiisnayn wax lagu qoray warqad. Cidina ma ixtiraamin, mana jirin meel looga laabtay. Intaas kadib, dal kasta oo awood leh waxa uu bilaabay inuu si hoose u taageero xulafadiisa. Tusaale, Maraykanka waxa uu Hindiya ka gacan siiyey horumarinta barnaamijkeeda hubka nuclear-ka si ay uga hortagto Shiinaha iyo Bakistan. Dhanka kale, Shiinaha iyo Midowgii Sofiyeet waxay iyaguna taageereen Bakistan si ay isugu miisaamaan awoodda gobolka. Kuuriyada Waqooyi ayaa soo gashay tartanka si ay uga hortagto xulafada reer galbeedka. Ugu dambeyntiina Maraykanka ayaa siiyey Israel, oo ilaa maanta aan si rasmi ah u shaacin inay haystaan bam nuclear ah. Inta uu socdo taxanahan nuclear-ka ayaad ogaan doontaa sababta dalalka qaarkood ay u diideen inay si rasmi ah u shaaciyaan inay haystaan hub nuclear ah. Haddii aad ka warhayso sababtaas, hoos noogu soo qor fikradaada si aan u aragno heerka wacyiga bulshadeena Soomaaliyeed. Muuqaalka boos dheh, noogu soo qor qaybta hoose ee commentiga. Haddaba aan usoo gudubno heshiiska lagu magacaabo heshiiska mamnuucidda faafitaanka hubka nuclear-ka, NPT, oo ah mid ka mid ah waxyaabihii ugu fiicnaa ee bini'aadamku isku dayeen inay sameeyaan. Heshiiskan waxaa loo qeybiyey saddex qaybood: sharci, amni iyo siyaasad. Qaybta sharciga waxay dhigaysaa in shanta dal ee nuclear-ka ah ay ku heshiiyaan inaysan hubka u gudbin dal kale, islamarkaana aysan ka caawin cid kale inay soo saarto. Sidoo kale, dal kasta oo saxiixa heshiiskan waxaa lagu waajibiyey inuu ka qayb qaato wadahadallo lagu doonayo in dunida looga ciribtiro hubka nuclear-ka. Taasi macnaheeda waxa weeye, haddii dal uu sheegto inuu haysto hub nuclear ah, shantan dal ee awoodda leh waa inay si wadajir ah uga shaqeeyaan sidii dalkaasi meel looga soo wadajeesan lahaa, si wadahadallada u guuleystaan, waddanka cusubna u aqbalo inuu ka tanaasulo hubkiisa. Waa in arrintu ay ku dhacdaa qaab wadahadal ah ee aan lagu qasbin dagaal. Hoosta ka xariiq ereyga wadahadal, sababtoo ah waa furaha ugu weyn ee heshiiskan. Haddii waddan lagu qanciyo inuu ka tanaasulo hubkiisa, abaalmarin ahaan waxaa loo oggolaanayaa inuu u isticmaalo teknolojiyadda nuclear-ka qaab nabadeed sida tamarta, daawada iyo cilmi baarista. Taasi waxay ka dhigan tahay in shanta dal ee waaweyn ay ballan qaadaan inaysan faafin doonin hubka nuclear-ka, halka dalalka kale iyaguna ay ballan qaadayaan inaysan isku dayin inay helaan. Qaybtaas waxay ahayd dhinaca sharciga ee heshiiska. Haddii aan fiirino dhinaca amniga, shanta awoodood waxa ay sheegeen in ay joojin doonaan horumarinta iyo faafinta warshadaha hubka nuclear-ka si loo ilaaliyo nabadda caalamka.
maadaama khilaaf kasta iyo qalad yar uu sababi karo musiibo weyn. Waxaa intaas dheer in la fahmay in hubka nuclear-ka uusan ahayn qalab fudud oo la maamuli karo. Waxa uu u baahan yahay nidaamyo adag oo amni iyo maamul, sababtoo ah waddamada tabarta yar iyo hay'adaha jilicsan, halkii ay ilaalin lahaayeen hubkaasi, waxa ay kordhin karaan haddii gacantooda uu galo halista isku dhacyada. Kuma eka intaas keliya, bal ka fikir haddii dowlad haysata hubka nuclear-ka ay ka iibiso hubkaasi koox burcad ah ama keligii taliye kibray. Tusaale ahaan, ka waran haddii Bashaar al Asad uu haysan lahaa nuclear, muxuu samayn lahaa? Ogow, waa ninka shacabkiisa u adeegsaday kiimikooyinkii halista ahaa. Ka waran haddii maafiyada Talyaaniga ay heli lahaayeen nuclear, maxay qaban lahaayeen? Dowladaha daciifka ah, halkii ay ilaalin lahaayeen oo ay xakameyn lahaayeen tiknoolajiyadan, waxay ka iibin karaan hubka cid walba oo lacag haysata. Taasi waa khatarta ugu weyn ee keeni karta in hubka noocaas ah uu galo gacmo khaldan. Markan aan u gudubno qaybta siyaasadda. Sababta ay quwadaha waaweyn ay u doonayaan inay ka taliyaan caalamka waa sabab fudud. Waxay haystaan awood ay ku qaataan go'aamo saameeya adduunka. Sida aad la socotaba, waxa ay leeyihiin waxa la yidhaahdo veto, xuquuqda diidmada qeexan. Marka hal wadan oo ka mid ah uu yidhaahdo veto oo uu diido go'aan, go'aankaas waa uu baaba'ayaa, sababtoo ah waxay haystaan hubka nuclear-ka, oo haddii aad ka doodo ama aad ka hor timaado go'aankooda, waxay kugu soo rogi karaan cunaqabateyn iyo cadaadis. Maanta waxaa jira baaqyo caalami ah oo lagu dalbanayo in dib loo habeeyo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay iyo in la dhiso gole cusub oo aan lahayn veto, oo dhammaan codadka dowladuhu ay siman yihiin, si uusan hal dal u yeelan go'aanka kama dambaysta ah loona yareeyo awoodaha uu hubka ku leeyahay siyaasadda caalamka. Dadka badankood waxay maanta sheegaan in marka uu dhammaado dagaalka dhaqaale ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, laga yaabo in la dhiso Golaha Qaramada Midoobay ee cusub, gole aan lahayn veto iyo awood gaar ah oo dal kaliya uu yeesho. Haddii aan fiirino dhaqangalka heshiiska mamnuucidda faafitaanka hubka nuclear-ka ee loo soo gaabiyo NPT, xaqiiqdu waxay tahay in dalalka qaarkood ay dhaqangeliyeen, halka kuwo kalena gebi ahaanba iska indhatireen. Tusaale ahaan, Israel oo markasta la ogyahay inay haysato hub nuclear ah, weli si rasmi ah uguma dhawaaqin, waxayna ka fogaataa inay saxiixdo heshiiskan. Dhinaca kalena, Kuuriyada Waqooyi waxay ka baxday heshiiskan 2003-dii, kadib waxa ay si cad u tiri: "Haddii cidi rabto inay iga qaadato hubkayga, ha timaado." Laakiin dhab ahaantii, yaa awood u leh inuu ka qaado hubka nuclear-ka? Dhanka kale, Jamhuuriyadda Iiraan waxay ku jirtaa muran iyo wadahadallo joogto ah oo socda muddo ku dhow 15 sano, iyadoo dunida inteeda kale isku dayayso inay xakameyso barnaamijkeeda nuclear-ka, halka iyaduna ay ku doodeyso in ujeedadooda ay tahay inay u isticmaasho ujeeddo nabadeed. Haddaba, heshiiskaas quruxda badan ee lagu qoray warqadaha waxa uu noqday mid dalal gaara u adeegaya, halka kuwo kalena ay ku dabaqeen danahooda istiraatiijiga ah. Wadamada qaar ayaa si iskooda uga tanaasulay barnaamijkooda nuclear-ka. Tusaale ahaan, Koonfur Afrika ayaa burburisay hubkeedii ka hor 1994-kii. Ukraine, Kazakhstan iyo Belarus oo dhammaantood haystay madaxyo nuclear ah oo ay ka heleen Sofiyeetka ayaa markii ay madax bannaanida heleen waxay ku beddesheen hubkaasi dammaanad nabadgelyo iyo heshiisyo kale, iyadoo dalkii Liibiya uu ka tanaasulay barnaamijkoodii hubka nuclear-ka sanadkii 2003 si looga qaado cunaqabatayn adag oo xilligaasi saarneyd. Dhammaan waxyaabaha aan ka soo hadlay ilaa hadda waxay hordhac u yihiin sheekooyinka aan uga hadli doono taxanahan hubka nuclear-ka qaybta labaad. Fadlan, haddii aad xiiseynayso qaybta xigta, igula soo wadaag fikirkaada qaybta hoose ee commentiga. Maxaa kaaga baxay sheekadan? Ma xiisaysaa xogaha qarsoon iyo sheekooyinka aan laga sheegin warbaahinta qadiimiga ah ama telefishinada? Haddaba na taageer oo nagu dhiirigeli kor u kaca channelkan oo hadda kusii jeeda wadadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe oo aan rajaynayo inaan goor u dabaaldegno. Si gaar ah ayaan abaal kugu hayaa marba haddaad soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, waxaa tahay saaxiib aan ku tashan karo. Waa noo qaybta labaad hadduu Eeb idmo. Inta ka horeysa, ku noolow nabad, barwaaqo iyo horumar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.